Mar walba waxaan aaminsanahay in dhakhaatiirtu ay yihiin dad naxariis badan. Waa dad sannado badan wax soo baranayay si nolosheenna ugu aamino. Laakiin ka waran haddii dhakhtarkii aad ku aamintay naftaada uu noqdo dilaa arxan daran? Qolka qalliinka ma ahayn meel lagu badbaadiyo nafta. Waxay ahayd xero tijaabo. Qaylo, dhiig iyo bukaan miyir qaba oo xubnahooda lagala baxayo, iyadoo aysan jirin wax cudur ah. Cudurro si ula kac ah loogu duray, gacmo iyo lugo la goynayo sabab la'aan. Dhammaan si loo arko hal shay: ilaa intee ayuu bini'aadamku u adkeysan karaa xanuunka? Waxay ahaayeen tijaabooyin ula kac ah. Boqolaal qof ayaa ku dhintay iyagoo qaylinaya. Dhakhtarkan ma ahayn dhakhtar caadi ah. Wuxuu ahaa shaydaan suurad bini'aadam leh. Magaciisuna waa Hans Eisele, waana dhakhtarkii ugu arxanka darnaa taariikhda. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ka hor intaanan bilaabin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh kanaalka, muuqaalkana like.